Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba asxaabta sharafta iyo qadarinta mudana inaga daawanaysa Somali TV of Minnesota iyo Somali Cable. Barnaamijka ayaa ah barnaamijkii Caawa iyo Cawil. Daawadayaal, barnaamijkan inta badan ayaan ku eegaa waxyaabo kala duwan. Haddaba maantii waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa ila jooga Geedi oo isagu nin Maraykan ah oo af Soomaaliya ku hadla ah, Soomaaliyana wax badan soo joogay, inta badanna dadka Soomaalida ku xiran. Barnaamijka Caawa iyo Cawil ayaan maanta waxaan kaga qaadan doonaa waraysiga iyo maxaa saameyna ay ku yeesheen dadka Soomaalida ah. Mudana Geedi, kusoo dhowow Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota.
Waa mahadsan tahay, walaalo.
Waa tahay Geedi, dadku Geedi un bay kugu yeeraan inta badan Soomaalida, laakiin maxaa ku raaca Geedi?
Horta awal markaan tagay Buulobarti waxaan codsaday magac Soomaali ah. Marka waxaan codsaday magac hore oo la isticmaali jiray. Marka Geediyaa lay bixiyey. Magaalada Buulobarti waan tagay, waxaan idhi, waxay yidhahdeen magaca Geedi. Aan idhi ayo ay yidhaahdeen. Aniga waxa jawaab male. Markaan ninkii waxaan codsaday labo kale, sababtoo ah qof kasta oo Soomaali saddex magac ay leeyihiin.
Waa sax.
Marka Geedi Raage Roble ha laygu bixiyey.
Geedi Raage Rooble.
Laakiin magacee oo rasmi oo run ah waa Paul Marino.
Waa tahay, magacaas Geedi oo ay Soomaalidu kuu bixiyeen iyo labadaa magac oo aada raacisay, adigu ma ka heshay?
Aad iyo aad, sababtoo ah magac kasta oo Soomaali macna uu leeyahay. Sida maaragtay Geedi waa wiil isagoo dalay markuu reerkiisa guurayaan, Geediyaa la baxaa, ama Geediyo gabar hadday tahay.
Sax. Marka waad ku haysataa magacaas?
Ha.
Waa tahay. Geedi, wax badan baa Soomaaliya soo joogtay, inta badan waa kaa warhaynaa, Soomaalidana inta badan waa ay ku yaqaaneen. Maxaa xusuus kugu reebay dadka Soomaalida aad dhihi kartaa allelehe waxaase aad xusuus iigu reebaan aan iloobi karin?
Okay, runtii Soomaali markaan joogi jiray waqtigii nabad ay ahayd inta badan waa 86 ilaa iyo 89, anigii xaaskeyga oo si nabad dadka ay noo soo dhoweyn jireen reer Buulobarti, oo waan isla shaqayn jirnay isbitaalka degmada Buulobarti. Wax badan baan ka faa'iidaysanay oo xusuuso badan maaragtay waqtigii nabadda baan soo xusuusanaa.
Waa tahay, markii aad Soomaaliya tegaysay oo kugu horreysay, wax fikrada ma ka haysatay Soomaalida?
Anigana ninkii oo barnaamijkeeda qaabilsan, Axmed Cali Xayli, waa isnaqaan oo inagu reer Milwaukee baan ahaa, laakiin Soomaali runtii af Soomaali ma aqaan markaan Soomaali tagay.
Soomaalidana waxba kama aqoon?
Ha.
Waa tahay, markii aad tagtay wixii kugu horreeyey indhaha ku dhaceen maxay ahaayeen?
Horta ugu horeeyey waa markaan diyaaradda iridda diyaaradda ay ka fureen, waa bishii Febraayo, waa bishii inta oo qabow ah, bishii Febraayo oo waxaan dareemay kulaal badan. Waxaan u malaynayay waa motoorka maaragtay Diyaaradda.
Diyaaradda.
Oo marka waxaan is haddii aan xooga ka fogeeyey kulaalkan waa iga daynayaan, laakiin ma aha, waa wadanka kuleel.
Waa Geedi, dadka Soomaalida ah marka af Soomaaliga aad ku hadasho, Soomaaliya ayaa tagtay, af Soomaali ma aadan aqoon. Sidee bay ku bilaabatay inaad ku hadasho luqadda afka Soomaaliga? Sidee ku bilowda adiga?
Horta aniga nasiib baan leeyahay, waqtiga nabadda aan joognay Buulobarti oo runtii, laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarada inta joogaan oo America joogaan in ay maaragtay inay dadaalaan oo af kasta markaa baranaysid qalad waa dhaxaysaa qasab. Ilaa maanta waa qalad badan waan dhaxay af Soomaali. Mar mar waxaan dhahayaa xaaskeyga way wuu imaanayaa, wax saas oo kale waa qaldaya. Marka saas baa arkaysaa, laakiin waa in aad u dadaashid adiga. Haddii aad qaldid dhib ma leh, waa baran doontaa. Waa sida wiil yar inagoo Buulobarti joognay, mid oo kooxadeena ka mid ah wuxuu u yimid, wuxuu yidhi labo eri af Ingiriis keliya u yaqaan uu dhahaya, BBC London buu yidhi. Macnaha waa wiil geesi waay. Hadda waxaan u malaynayaa wiilkan professor inuu yahay, maadaama geesi uu yahay.
Maasha Allah. Waa tahay. Dadka Soomaalida ah oo aad meelaha ku aragto, magaalada Minneapolis hadda aad joogto ood ku nooshahay, Soomaali aad u fara badan baa jooga. Halkaad ka shaqaysana waa meeshii caafimaadka. Weli Hennepin County baa joogtaa, soo ma?
Ha.
Waa tahay, maxaa kala kulantaa?
Maxaa aragtaa? Maxaa ku aragtaa?
Okay, horta dad badan baan arkaa oo ku cusub, maaragtay, oo talaalay u baahan yihiin, ama hadda waxaan ka shaqeeyaa qaybta lafaha, oo dadka cusub markay igu yimaadaan waan salaamayaa, dadka waa naxayaan, oo ninkan af Soomaaliya u yaqaan. Mar mar waxay yidhahdeen, mataqaan, adiga miyo wiilka af Soomaali yaqaan? Markaasaan idhi, maanaa wiil ah? Aniga awoo aan ahay, wiil ma ihi. Marka waa yaabayaan, laakiin aad baan u faraxsanahay inaan u soo dhoweyn karaa dadka Minneapolis yimaadaan, gaar ahaan isbitaalka Hennepin County. Laakiin runtii waxaa jirta daktaro Soomaali, kaalkaaliyo oo shaqo kasta ay ka shaqeeyaan isbitaalka Hennepin.
Dabcan cusbitaalka dad waaweyn baa imaada oo waayeel ah oo luqadda afka Ingiriiska ku hadlin. Inta badanna waxay helaan facility ama turjubaano, laakiin mar haddii la waayo, adiga ma lagu yaraa, Geedi?
Mar mar haddii la waayo, laakiin sida maxmaadi la yidhaahdo, buun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa.
Marka haddii la waayo, adiga lagu yeeraa.
Laakiin inta badan horta turjumaanada oo ka shaqeeya isbitaalka Hennepin aad bay u fiican yihiin. Afka Ingiriis iyo afka Soomaali aad bay u yaqaaniin, oo maaragtay waa ordaya, waa shaqaynayaan, waa dadaalayaan.
Waa tahay, Geedi, dhulkii Soomaalida oo aad intaa ka shaqaynaysay, oo aad Soomaaliya ku baratay, oo aad dabeecaddiisa baratay, oo aad dadkiisa baratay, muddo 25 sana dagaalaa ka jiray. Adiga sidee u aragtay marka waddankaas si uu burburay iyo sida uu noqday iyo sida uu hadda yahay? Sidee u aragtaa?
Ha, runtii waan ka xumahay markaan arko ama journaal ama sida BBC ama VOA markaan ka dhagaysto telefoonkeygii. Aad baan ugu xumahay dhib badan dadka Soomaaliya ay arkaan. Waa ogahay dadka qaar Ameerika ay yimaadeen, laakiin badankood Soomaaliya joogaan, waana dhib badan ay leeyihiin, oo Ilaah waxaan ka baryayaa nabad inuu u geeyo waddanka Soomaaliya.
Haddii Alla idmo. Adiga Soomaaliya markii aad ka soo baxaysay, ma nabad bay ahayd mase xilligii dagaalka ayaad ka soo baxday?
Waa 1989. Dagaalkii adiga si xog ma bilaabin, laakiin xoogaa.
Meelihii aad joogto wuu soo gaaray, Buulo Barde iyo soo gaaray, soo maahan?
Ha. Ha, wax yar, wax yar.
Waa tahay. Markaa fiirisay dabeecadda dadka Soomaalida iyo say isu jeclaayeen iyo say u ahaayeen dad isku xiran iyo say u ahaayeen dad dhaqan adag iyo say u ahaayeen dad islaama oo maaragtay aan jeclayn in dhibaato la isu geysto, way isdagaali doonaanoo way isqixin doonaan, marna niyaddaada ma ku soo dhacday?
Maya, anigana runtii markaan arkay dhibka Soomaali ku dhacday, oo sida maxmaadi maaragtay, kaba xumo waxaa ka dhaanta kaba laawe. Runtii anigana run ahaan waxaan is idhi, horta dowladdan ma fiicna, waa dowlad maaragtay militariga iyo waxaas. Laakiin kabacdi waxaan arkay dowlad, horta dowlad ha mid xun ha noqoto, dowlad faa'iido uu leeyahay, oo dowlad markay jira waxaa jirtaa.
Dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta.
Ha.
Soo ma?
Ha, aad iyo aad.
Saasaad qabtaa adigu.
Aad iyo aad. Marka dowlad xun dan ba ugu khasabtay dadka inay qoriga qaataan, oo maanta Minneapolis haddii la sheego, wax police ma leh, wax maaragtay National Guard ma leh, wax koronto ma leh, say u noqon lahaa? Ma aha Soomaali gooni ah, waa qof kasta oo bani aadan.
Dhibaata gaari lahayd.
Ha.
Waa tahay. Xiriirka idinka dhexeeya dadka Soomaalida ah adiga intee buu la egyahay?
Horta runtii anigana markaan Soomaaliya 3 sano iyo bar bis baan joognay inta badan Buulobarti, waana waqtiga nabadda. Anigana 26 ilaa 29 baan ahaa oo sano ah. Marka wiil yar baan ahaa, oo anigana markasta waxaan idhi, haddii qof ka soo qabo nin Soomaali hadduu Minneapolis ama adiga meel Minnesota ka mid ahaa hadduu tago oo 3 sano bis joogay oo waddankiisa ku noqday, hadduu yidhahdo aniga expert aan ahay wax kasta oo Maraykan, waxaad oran lahayd adiga runtii wax ma taqaan, adiga wax yar baa taqaan. Aniga sidoo kale aniga expert ma lihi, waayo arag ma lihi, laakiin waxaan arkay sidii maaragtay inta badana Buulobarti waan joogay, oo runtii dad Buulobarti aad maaragtay si nabad bay isla noolaan jireen.
Waa tahay. Magaalo aan ahayn Buulo Barde ma tagta oo Soomaaliya ku taala?
Ha, mar 1995, muddo 2 Sitimaan waxaan soo booqday Garowe. Nin saaxiibkay wuxuu sameynayaa barnaamij oo dhalinyarada la tababaray, oo wuxuu yidhi, "Balgeedi ii soo raac." Markaan tegey.
Maxaa Garowe kusoo aragta marka?
Ha, oo mar Garowe markaan tegey, horta wax xoogaa qosol baa jiray. Anigana habeen bay ahayd, oo waa og tahay habeenkii maaragtay meel aan street light badan iyo waxaas mugdi ay noqon karaan. Oo mar anigana waan keligii waan sii soconaya, waxaan idhi hotelkayga waan raadinaya. Haya, hotelka saan aawe? Marka islaanta waxay tidhi, "Argaalada Garaweyaa yimaadeen, armindi ikeen." Markaasaan idhi, "Ah, midig waan u malaynaya, waa islaamanta qosol." Laakiin dadka ajnabi markay joogaan, dadka si fiican ma fahmayaan, si kale waa fahmayaan. Ama ajnabiga Maraykan yimaadaan, mar mar saasaa dhacda, iyo ajnabiga xagga tagaan mar mar xoogaa is afgaran waaye baa jira.
Waa tahay. Geedi, Soomaalidu waxay leeyihiin dhaqan maahmaahyo, gabayo, dhinaca suugaanta. Adigu maxaad ka taqaan?
Anigana horta runtii sidii Soomaaliya ay yidhaahdeen, dad waa dad hore, hadal waa intuu yidhi. Xigmad badan runtii Soomaaliya waxay leeyihiin xagga maxmaa iyo mar kasta anoo isbitaalka joogay, daktaradda aan la shaqeeya ayada waa qaybta maaragtay gacan ee qalitaan u samaysaa, oo mar mar sidii maxamaadii Soomaaliya waxay yidhahdeen, "Fartaada xumaatee filfili kaagama harto." Ama Soomaalida waxay yidhahdeen, "Gacanta waa la dhowraa, lugta waa la dhibaa, isha waa la dheefsadaa," ama "Nin tuur leh siduu seexday isaa yaqaan."
Waa tahay.
Marka waa mahmaa.
Waa badan.
Laakiin waa badan yihiin iyo macnay leeyihiin. Waxaa isticmaalaysaa marka xooga ula jeedo kale aad leedahay.
Waa tahay. Marka aad la macaamilayso dadka Maraykanka ah oo aan ahayn Soomaalida oo afka Ingiriisiga ku hadlaya, adigoo mahmahdii Soomaalida haysta ma ugu dhex dartaayo ayadoo Ingiriisa ma ku tiraahdaa? Ma isticmaashaa?
Ha, mar mar waxaan idhi, sida mar mar waxaa u sheegayaa wax baan arkay oo ka soo qaba isbitaalka, oo dadka bukaanka wax si kale baa jira. Marka mar mar waxaan dhahayaa, "Baroorta orgiga kaa weyn." Marka waxaa u sharaxaya sheekadii naagtii ayada dhimatay, orgigaygaa dhimatay iyo ninkii ay dhimatay. Marka islaanta kale ay yidhaahdeen, "Baroortan orgigaa kaa weyn." Marka macnuu leeyahay waa mar mar dadka Maraykan waa u sheegayaa saas oo kale ha.
Waa tahay. Dhanka gabayada wax ma ka taqaan?
Ha.
Weli wax gabay ah oo adiga aad
Oo gabay ma xerkayga ma aha, gabay xerkayga ma aha.
Waa kugu adag yahay.
Ha, waa igu adag.
Waa tahay.
Hataa heeso, Axmed Ali Hayli wuxuu na bari jiray hees oo mar mar, laakiin ma aha haddii aan hees haddaan ka dhagaysto ma keeni karo, maaragtay, maba fahmi karo.
Laakiin marka la heesayo waa fahmaysaa miya?
Ha, markii la heesa oo lee maaragtay fasiro.
Ha, waa fahmaysaa.
Ha.
Weli marka adiga hees aad taqaanid ma jirtaa?
Ha.
Haye, bal noo qaad hees.
Okay, waa yahay. Waa yahay. Mid waxaan xusuustay oo xoogaa mid jecela u malaynayaa: "Ninba meeshi gubaan wuu garanayaa, ninba meeshi gubaan wuu garanayaa, haddaad mooday gabar yahay adduunyada ma guura, waa geed harkii, waa labada gelin godcorkii, waadada kala guureey, balgarooso hadalkaas."
Wow.
Aya.
Geed weliba af Soomaaligii adkaabaad ku heshiisay. Af Soomaali waxaa jira jilicsan iyo af Soomaali adag, moogtahay, si dadku xataa qaab ayna fahmin. Hees kale ma noogu tuuri kartaa?
Okay.
Waxaad xusuusato.
Okay, sug, waxaa jirta nin kale oo isagu ii baray, Axmed Ali Hayli. Nin lagu sehdo ha seexan, xilbaa sitaa ha seexan, nin lagu sehdo ha seexan, xilbaa sitaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigno.
Waa tahay. Inkastoo ay ugu tiri Buulo Barde ayaan joogay, oo Buulo Barde waxaa jirta dee gobolka Hiiraan bay ka tirsan tahay. Fanaan Xasan Aadan Samatar hees uu qaado oo Baladweyn Allahayo. Ma xusuustaa heestaa?
Waan maqlay laakiin ma xusuusan. Hadda beryahan nin baa ii siiyey hees kale oo buulaay ah, oo heesta oo faanaya Buulo Barte, laakiin Ha, laakiin waxaan rabaa inaan barto heeskaas oo barnaamijkii London markaan tago inaan qaado haddii aan qaadi kara.
Barde lagu faanaya. Waa tahay. Dadka comedianka ah oo Soomaalida Ma daawata weli? Sida Okombe, Okuku, rag badan bay ahaayeen. Cabdulle.
Ha, inta badan.
Wax comedy oo kaa qosliya ma aragta?
Maya, maya, inta waxa comedy ma arkin. Mar mar waxaa arkaya kuwa maaragtay filimka Hindiga oo af Soomaali Ha, oo waxaan u malaynaya waa hal nin uu codkiisa u isticmaalayaan filimka dhan, ha.
Lagu turjumaya. Aad say u turjumeen ka waran?
Ha, waa turjuma fiican waaye.
Ya?
Ha.
Waa tahay, waa jira, waxaa jira xataa filmaan Maraykan oo ay turjumeen oo af Soomaali ku hadlay.
Ha, kuwaan ma arkin.
Anaa daawaday.
Haya.
Filinkii waxaa ku jira, waad xusuustaa ninka Soomaalida u yaqaanin Rambo? Isagoo af Soomaaliyaan daawaday.
Ma saasa?
Dadka reer Minneapolis marmar adigoo meel iska taagan ma ku xantaan af Soomaali ma kula hadlaan oo dhahaan ninkaan iyo waxaas, ileen nin dhakhtaraa tahay, cusbitaal jooga, dad badan baa la kulmaysaa, markay sheekaysanayaan wax ma kaa tilmaamaan?
Horta inta badan waxaan diidaya, mataqaan, horta dad badan waxay u malaynayaan, runtii waxay u malaynayaan inaan maaragtay jaajuusi waxaas oo kale inaan ahay.
Why?
Marka malihi, laakiin mar mar xooga shaki iga qabaan. Marka mar kasta meel kasta aan tago oo Soomaalida joogaan, waa salaama. Aniga ma rabo adiga mar dambe inaan af Soomaali hadlo oo dadka inay isweydiiyaan, "Ar ninkan waa Ha, ninkan waa iga weydi, wuxuu iga dhegaysanayaan waxaan idhi.
Ninka af Soomaali intuu ku bartay?"
Marka ma rabo inay saas ka Ha.
Inay dhib soo gaarto oo qofku uu dareemo xumaan.
Sax.
Waa tahay. Geediyow, meel cusbitaalaa joogtaa, kalkaaliya caafimaad baad ahayd. Aniga xilligii aan marayay green cardka, ninkii aniga talaala adigu ahaa. Marka sidee lagugu malaynayaa jaajuus? Sidee qofka niyadiisa ugu soo dhacaysaa qof cusbitaal jooga iyo qof bukaan oo cusbitaalka u yimi in la daweeyo? Sidee niyadiisa ugu soo dhacaysaa qofkan waa jaajuus?
Runtii ma ogi, laakiin Waxaan u malaynaya, mataqaan, dadka qaar waxay qabaan haddii af Soomaali haddaad taqaan maaragtay saan oo kale, adiga wax kale yaa ka dambeeya adiga.
Buufis miya?
Marka aniga bis kalkaali caafimaadaan nahay, aniga nin masiixaan nahay, diinteena waan jecelahay, laakiin anigana wax goon wax maaragtay ka qarsoon Ma laha.
Ii qarsoon ma jiraan. Soomaalida ma ku dhahan, "Geediyo, soo muslim"?
Maxaa tidhi?
Soo muslim ma ku dhahan Soomaalida?
Ha, mar kasta saas igu yidhaahdeen, laakiin aniga diinteeda aan jeclahay. Oo waxaa jirtaa mahmaa oo la dhaho, miro geed saaran.
Miro gunti saaran lama daasho. Haye, marka adigu diintaada masiixiga inaad haysato ayaad go'aan ku Waa tahay.
Ha ha.
Dadka Soomaalida waa dad friendly ah, waa dad saaxiibo badana, waa dad dadka soo dhoweeya.
Aad.
Weli ma lagu marti qaaday oo xaafad ka mid a dadka Soomaalida ma lagu geeyey, qada ma lagu sameeyey, ma lagu soo dhoweeyey?
Ha, aniga ma tiiri karo martiga mar badan dadka ay casumeen. Soomaaliya iyo Minneapolis labadoodii.
Cuntada Soomaalida waad cuntay?
Cunto Soomaali cunto ka macaan badan ma jiraan.
Maxaa ka mid ah cuntooyinkaa cuntay? Hilib ari, bariis, baasto?
Hilib Ari, bariis, suqaar aad baan u jeclahay, muufo aan jeclahay, oo maxay ahayto muufo iyo saliin macsaro iyo suqaar oo saan la jejebiye.
Qamiirka la isku dhihi jiray.
Ha.
Alaabtii waa xasuusataa?
Ha, aad waa mac keliya Iyo weliba xaaskayga waxay bartay, way ila joogtay Soomaaliya.
tahay. Qamiirka aad u jeceshahay.
Marta ayada waxay bartay sida loo kariyo cunto Soomaali. Ha.
Marka Geedi, wax saameyn kugu yeeshay ama wax kugu reebay ama wadnahaaga wax ku reebay xusuustaada ma jiraan oo dhaqanka Soomaalida, ama ha ahaadaan wax adiga ku farxad gelinaya oo aad ku faraxsan tahay, ama wax aad ka naxsan tahay oo aas leedahay isna wax fiican ma aha? Maxaa xusuusta?
Waxaan xusuustaa inta badan runtii Soomaalida siday u soo dhoweeyeen dadka oo marti ah. Waxaan ka yaabay runtii marka dad Buulobarti horta qaar waa dad xoogaa lacag badan ma aha, maaragtay, xoogaa. Marka haddii aad gurigooda tagtid, wax ay haystaan way ku keenayaan, oo weliba nin ajnabi haddaad tahay waxay yidhahdeen, "War orod, Fanta qabo ama Coca qabo, ninkan waa nin maaragtay marti ah." Dadka siday ay maaragtay u qiimeeyaan martida iyo runtii sidii dadka ay u dadaalaan qaraabadoodii. Ma aha Maraykan qaraabo waxaa waaye walaalka, walaasha, caruurtaada, hooyada, aabbaha, taas waa qaraabada runta oo aad maaragtay u dadaalaysaa. Laakiin Soomaali waxay yidhahdeen walaalkay, laakiin haddii aad weydiisid, maya, waa xoogaa ilmo adeeraan nahay ama saasoo kale, laakiin waad u dadaalaysaan oo runta u danaynaysaan oo Xagga qaraabadiina, taas waa wax fiican aan arkay oo
Maasha Allah, waa waxaad ku faraxday waa.
Ha.
Waxaad ka naxday weligaa ma aragtay?
Mar mar oo qosol ah, sidii marka maqaayad markaad tegtid oo dadka markay yimaadeen oo dadka Maraykanka way fadhiyaan, line bay sugayaan, file bay turankooda bay sugayaan, laakiin Soomaalida mar mar kale mar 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 waxay yidhahdeen, "War kaale, maanta oo dhan waan ku sugaya." Iyo mar mar markaan taga maqaayadda Soomaaliya, markaan soo dalbaday, qaftan ahaan waxaan idhi, "War ma taagnaan karee?" Qaftan ahaan. Markaasay yidhaahdeen, "Haddii aadan taagnaan karin, bal fadhiiso."
Haye, kursiga lagu fariisiyey. Marka adiga dhaqanka Soomaalida waxyaalo badan waa la qabsataan u malaynayaa.
Ha, wax badan ma aha, laakiin waa maqashay, rag isfaanji waa rii isnugtahay, maalin kasta wax cusub baan baranaya.
Nin isfahansi waa rii isnuugtay.
Ha.
Waa tahay. Hadda waxaad u socotaa meesha la yidhaahdo London.
Ha.
Maxaad ka doonaysaa?
Okay, horta adiga 4-5 bilood ka hor nin oo la dhaho Rufai Shirwa, isagana NGO uu leeyahay oo isagoo maamul ah oo International Human Development Organization, oo ayagana wax dib u dhis waxay samaynayeen isbitaalka Buulobarti aan ka shaqayn jirnay. Marka wuxuu igu codsatay inaan Toronto tagay. Marka Toronto waan tagay, xafladii waan ka qayb galay oo aad baan ugu helay. Waxaan arkay dad badan oo reer Buulobarti bay ahaayeen, oo mid kale bay sameeyeen inta Minneapolis ah, oo marka bishii December, bishii soo socda 5-teeda, xaflad oo dadka ay taageerayaan dib u dhiska isbitaalka degmada Buulobarti bay sameyn doonaan. Marka aad baan u faraxsanahay inaan tago aniga iyo dadka kale oo reer Minneapolis, sidii Sabra iyo saaxiibada kale.
Haddii Alle.
Maxamuud baa ii raaci doonaan, oo marka saas baan aadi doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Waa tahay. Mustaqbalka Soomaaliya ma aadaysaa?
Anigana aad baan u jeclaan lahaa inaan intaan dhimano inaan Buulobarti mar dambe arko. Ha.
Buulo Barde waa magaaladii aad la qabsatay, kusoo Soomaaliya ku baratay. Magaalooyin kale oo Soomaaliya aad jeceshahay ma jiraan?
Xamar baan tegey, laakiin inta badan Buulobarti horta Xamar waa weyn yahay, maaragtay, iyo Buulobarti qof kasta wayna yaqaan oo walaalo baan noqonay. Marka 3-daas sano iyo bar waxaad u malayn lahayd sanooyin badan aan joognay, sidii dadka ay noo soo dhaweeyeen.
Waa tahay. Soomaaliyadii adiga aad joogtay waagaas waxay ahayd central. Soomaaliya hadda waa isbedeshay, sida like United States of America, federal bay noqotay, oo stateyadii waxay noqdeen local government ay yeesheen. Muqdisho waxaa fadhida dowladdii federaalka ahayd. Sidee u aragtaa adiga Soomaaliya oo federaal ah inaa aragtid?
Ha, runtii anigana wax maaragtay xagga siyaasadda Soomaali waxay fiican tahay Soomaalida inay go'aan gaaraan. Runtii nin ajnabi ah hadduu yidhaahdo, "Ar waxaa fiicnaan lahaa haddii aad saas samaysa," waa falxumo, maaragtay. Anigana waxaa ila tahay waxa uu nabad keeni karaa waan jecelahay. Marka waan arkay Soomaalida waa dadaalayaan, oo runtii xataa haddii aad fiirisid dib u dhiska isbitaalka Buulobarti, anigana xaflad bis baan tagaya, laakiin kuwa shaqaynaya oo kuwa maaragtay aad u dadaalayaan waa Soomaali. Marka waxaa ila tahay Soomaalida waxay xalin karaan dhibka ay leeyihiin.
Ayaga u taalla.
Ha.
Talada ayagaa iskale.
Ha.
Waa tahay.
Ha, ma maqashay nimaan tali jirin?
Hadduu taliyo.
Hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa tagaa.
Waa sax. Waa hadal weyn, waa hadal nin weyn, waa hadal nin weyn. Waa tahay. Geedi, dadka Soomaalida meel kasta ay kaa daawanayaan, barnaamijkii waa gabagabo, maxaad leedahay?
Okay.
Fariintaada ugu dambeysa.
Horta waxaan dhexe lahaa aad baa u mahadsan tihiin, maaragtay, sidaad igu soo dhaweyseen anigii, xaaskeyga iyo gabadheena yar ah oo Eemi ah, oo ayada 9 bilood bay ahayd markaan Soomaaliya ka tagnay. Aad baa u mahadsan tihiin, oo faa'iido badan baan ka helay markaan Soomaaliya joogay, iyo weliba Soomaali saaxiib aan leeyahay inta joogaan, waa saaxiib oo run ah oo aad baan uga helay, maaragtay, waqtiga aan Soomaaliya joogay. Aad baa u mahadsan tihiin.
Waa tahay. Geedi, barnaamijkii waa soo xiraynaa.
Waxaan jeclaan lahaa hal hees inaad iigu soo xirtid.
Okay, marka labadaas hees Been aan aqaan.
Oo codsiya.
Marka laakiin midii kale aan ku heesay oo ninba meeshi gubaan u garanayaa, ninba meeshi gubaan u garanayaa, haddaad mooday gabaryahay adduunyada ma guura, waa geed harkii, waa laabada gelin godcorkii, waa dada kala guureeyey balgarooso hadalkaas, sida goodir xeregalay u gooxay, golaheena sharaftalay u gooxay, ma ku gaare hadal go'asho guul laguma waare, gogosane gogosane, hoga anta hoga anta ho.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii aan maantay ku martiqaaday Paul Mareno oo ida Soomaalida u yaqaaneen Geedi. Barnaamijku waa Caawa iyo Cawil, TV-gu waa Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota. Inta aan barnaamijkan lamida daawadayaal dib ugu kulmayno, barnaamij soo saaro waa Siyaasi Ciise Alx, dhinaca farsamadana waa isla Siyaad, xiriirinta barnaamijka waa anigu Cawil Nuur Shiraac. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.